Taariikhdu tahay 1442-ka bishii koowaad saddexdeedii sanadka hijrada Islaamka, kuna beegan bishii sideedaad 23-keedii 2020-ka. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhowr qodob ama afar qodob ama saddex qodob intii aan ka gaadho. Marka hore waxaan hambalyaynayaa xisbiga Kulmiye go'aankii iyo baaqii ay soo saareen ee ay ugu sharci samaynayeen nimanka dadka hanku ka hayo xisbiga gudihiisa, siyaasaddiisa ama kuraastiisa. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan si gaara u hambalyaynaynaa annagu guud ahaan haddii aanu nahay shacabka galbeedka Somaliland shuruudihii lagu xidhay yani musharaxiinta. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, sababtoo ah waxay naga xidheen shuruudahaasi albaabo badan oo dabaylo nagaga soo gelayeen. Markii doorashada ay xisbiyada qaranku ay ku baaqeen, annagu haddii aanu nahay beelaha galbeedka waanu ka biyo diidnay doorashada inaannu ku gallo saamigii 2005-ta. Sidaa darteed waxay wasiiradu markii ay cuqaasha iyo salaadiinta iyo dhallinyarada iyo bulshadu gebi ahaanba ay arrintaa iska soo taageen, wasiirada gobolka gobollada galbeedka ka soo jeedaa waxay si gaaban iyo si dheerba ugu soo tafaxaydeen sidii ay dadka uga dhaalicin lahaayeen in ay bilaa shuruud ku galaan doorashada. Nin kasta oo wasiirahoo yimaadaa gobolka wuxuu beeshooda gooni ugu sheegayay: haddii aynu bilaa shuruud ku gallo doorashada, xisbiga Kulmiya wuxuu ina siinayaa guddoomiye ku-xigeenka, isla markaana musharaxa madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka. Sidaa darteed mar haddii ay wasiiradii gobolka kaga jiray muddadii iyo ay buuxin waayeen shuruudihii xisbiga, annaga waxay noo tahay muhiimad weyn inuu albaabadaasi naga xidhmaan oo bayla kala jabkii iyo tafaraaruqii ay kula dhex jireen beesha ayaa meesha ka baxay. Sidaa darteed aad baan ugu hambalyaynaynaa xisbigu go'aamadaa u gaadhay. Wax badan baana annaga oo culaysabaa naga dhacay. Intaa markaan ka gudbo, madaxweyne, wasiirada gobolka ka soo jeedaa xaqiiqada gobolka kuuma keenaan, warra kama hayaan. Sida aanay war uga hayn geedi socodka aw xisbiga Kulmiya guurayo ayaanay uga warhayn yacno masayrka iyo biyo kama dhibcaanka gobolka. Annagoo dhowrana haddii aanu nahay cuqaasha, annagoo dhowrana wadajirka Somaliland, annagoo dhowrana walaalnimada, annagoo dhowrana qarannimada, annagoo dhowrana mustaqbalka dhallinyaradayada iyo cidhibtooda dambe, aad iyo aad baan arrintaas aan kuugu sheegayaa inaanay wasiiradu aanay kuu keenayn xaqiiqada dhabta ah ee ka taal gobolka. Haddii aad arrintaa ka maarmi weydo oo aad rabto inay xaqiiqada aad heshana, waxaa aad u fiicnaan lahayd inaad u soo dirto wasiirre Sacad Muuse ama Jibraa Bokora. Iyagaa xaqiiqda kuu keeni lahaa, gobolkuna xaqiiqda ayuu u sheegi lahaa. Sidaa darteed aniga oo aad iyo aad kuugu hambalyeynaya go'aamadaada iyo xisbiga sida aad shuruudaha aad u soo dhigtay, waxaan ku odhan lahaa, waxay yidhaahdaan dadku ama warxumo kutashiilku Sacad Muuse iyo Gadabuursiga ama Sacad Muuse iyo yani Reenuurku waa col. Col maaha horta, wax colnimo la yidhaha ma jirto. Jibriil Abokor iyo Reenuurre col maaha. 80% Reenuur iyo Jibriil Abokor waa heshiis. Marka laga tago, marka laga reebo 20-ka, waxa weeye laba arrimood oo yaryar baa jira oo xurguf oo aanay kuu sheegayn. Anaana xaqiiqda kuu sheegaya, madaxweyne, aniga oo ah nasteexaaga iyo taageerahaaga, abtina aad ii tahay, anigu waxaan kuu sheegaya xaqiiqada. Horta nimankaasi wax warahoo hagaagsan oo xaqiiqa ahoo ay gobolka kaaga keenayaan ma jirto. Intaa aan kuu sheegaya ee Reer Nuurka iyo Jibra Abukorku waa dad walaalaa. Hase ahaatee waxa keliya oo jira laba arrimood oo gobolku ay dareemayaan. Mid waxa weeye shanta goobood ee degmada Lughaya oo ay ka boobaso caasimadda Hargeysa, taasoo ay caasimadda Hargeysa boob ku hayso. Arrin iyo arrinta kale oo ah laba jilib oo marka loo eego Somaliland, laba jilib oo yaryar oo jilibna uu yahay reer Xareed, jilibna yahay reer Maxamuud. Labadaa jilib baa wax xurgufi dhex taalla. Marka loo eego jilib ahaana Somaliland waxay ka yihiin jilibka reer Maxamuud ama iyo reer Cumar Galbeed ama reer Xareed, waxay ka yihiin jilibo yaryar bay ka yihiin marka jilibada Somaliland loo eego. Dhibaatada labadaa jilib dhex taallaana marka dhibaatada caalamka loo eego waa dhibaato aad iyo aad u yar.
Sidaa darteed waxaan ku odhan lahaa, madaxweyne, labadaa dhibaato ee jirta ee midna ay shanta goobood ee Lughayo tahay, midna ay labadaa arrimood ee yaryar ee labadaa jiribe ee walaalaha ee isdhalay ay dhex taallo, waxaan ku odhan lahaa inaad wax ka qabataa habboonaan lahayd. Waxaa weeye inaad Hargeysa u sheegto inay ka dayso boobka ay degmada Lughayo ku hayso. Taasi waa qodob. Ta labaad, waxaan kaa codsan lahaa oo aan ra'yi ahaan u soo jeedin lahaa jilibka reer Xareed iyo jilibka reer Maxamuud Nuur ama reer Cumar Galbeed iyo jilibka reer Maxamuud, laba dhibaato oo yaryar baa dhex yaalla. Marka dhibaatooyinka caalamka loo eegana waa mid yar. Waxaan ku odhan lahaa laba arrimood uunbay xalkoodu tahay. Haddii Towraad iyo Injiil la akhriyo oo aan labadaa arrimood waxaan ahayn oo xal looga gaarayaana ma jirto. Waxaan ra'yi ahaan anigu ku odhan lahaa, madaxweyne, labadaa jilib ee walaalaha ah waxaad arrinkooda ku dhammayn kartaa in aad marka hore adigu intood weysaysato, laba ragcadood tukato, Ilaahayna barido, dabadeetana aad dadkaa wixii ay xaq isku leeyihiin, walaalnimadoodii iyo wixii ay kala hayaan isku soo celiso, sacabkana isku saarto. Waa qodob. Bal hadda dhegaysa hadda. Qodobka labaad waxa weeye in aad hub iskugu dhiibto oo ay hambadooduna ay isdhammayso, dabadeetana aan dib halkaa aanay loo soo hadal qaadin. Inaad ama u kala badi hubka ama isku leegaysi, inaad hub iskugu dhiibto hambadooda iyo inaad laba ragcadood tukato, Ilaahayna barido, laba weysaysato, dabeetana aad Ilaahay dartii arrinkaa u gasho. Intaasna waa intaa. Waxaan ahayn oo labadaa reer dhammayn karaa arrinkooda ma jirto. Dadkaasi dad walaalaa weeyi. Sida dadka bariga ama meesha Ceelafweyn la yidhaha ee laysku yidhaahdo Habarlamaan ayaa kuwana waxaa laysku yidhaahdaa dhal iyo dhashi. Way wiil waayeene may alla waayin dadkaasi. Madaxweynayaashii dalka soo marayna haddii au mid keliyihii ama Jibriil Abokor ahaan lahaa ama au Reenuur ahaan lahaana, arrintaasi intaa ma qaateen. Waayo, madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa nin Habar Yoonis. Madaxweynihii ku xigay, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wuxuu ahaa nin Ciise Muuse, reer Hawdna ay reer Abti u ahaayeen. Ninkii ku xigay wuxuu ahaa Daahir Rayaale oo nin Jibriil Yoonisa, reer Geedina ay dhaleen, waxba isumay ahayn. Ninkii ku xigay wuxuu ahaa Axmed Siilaanyo oo Habar Jecla ah, waxba isumay ahayn dadka. Adiga ayaa ugu dhow. Adigu haddaad ugu dhowdahay, labadaa arrimood inaad mid ku gasho wey. Haddii kalena aad markaa ay sidaa arrintoodu ku dhammaato. Waxaa kale oo aan, madaxweyne, kugu hambalyaynayaa mar labaad, markii aad dalkan qabsatay siyaasadda dibaddu 70% dhulkay taal. Hase ahaatee imiga oo iyo maalmahana joogno waxay maraysaa 80% markaynu ka eegno yani Masar iyo Taiwan iyo Etoobiya iyo Jaynihii oo intaa ay naquudaraynayo 2 maalmood iyo 3 maalmood sidaan maqlay safiirkii Jaynuhu waa u hoyday Hargeysa adigoo cunaqabatayn ku sameeyey. Aad iyo aad baan taana kuugu mahadnaqnaa. Hase ahaatee madaxweyne, waxaa kaloon maqlay markii aad madaxweynenimada qabatay, Muuse Biixi waa nin gacan adagoo bakhayla. Yani bakhaylnimada adduunku sax bay tahay inaad adduunyada ku bakhaysho oo aad adkayso, way fiican tahay, oo lacagtii madaxtooyada lagala soo baxaye, hudheelada lagu cunayay, inaad xakamayso oo aad meel ku rasayso ood inoo kaydisaa sax baad ku ahayd. Laakiin maan moodayn, madaxweyne, inaad arrinka ama runta bakhayl ku tahay. Waayo, markii ay xisbiye ahaan aad doorashada sheegteen, waxaad ay gobollada galbeedka iyo kuwa darifyadu iyo kuwa bariguba ay diideen, waxay ahayd inaad tidhaahdo yani gar waa loo islaana, gar bay u leeyihiin. Laakiin arrintaa waad ku bakhayshay. Bakhayl baa tahay, madaxweyne, bakhaylnimada iska daa. Taa markaan ka gudbo, madaxweyne, waxaan si baaq waxaan martiqaad u fidinayaa anigu, waxaan martiqaad u fidinayaa beelaha Dhulmahante iyo kuwa Warsangeli iyo aqoon-yahankooda iyo garaadadooda iyo dhalinyartooda martiqaad baan u fidinaya. Waxaa kaloon martiqaad u fidinaya beelaha Gabooye iyo beelaha Madhibaan iyo beelaha Tumaaleed, aqoon-yahankooda iyo salaadiintooda iyo dhalinyartoodana martiqaad baan u fidinaya. Waxaa kaloon martiqaad u fidinaya beelaha Gadabuursi iyo beelaha Ciiseba waan u fidinaya aqoon-yahankooda iyo labada ugaas ee Ciise iyo Gadabuursina martiqaadka waan ku martiqaadayaa. Gogashaa martiqaadka ah waxaan dhigayaa meesha la yidhaahdo Jaaraa Horto oo asalkeedii ah meeshii ay Boorama ka guurtay. Markii ay Boorama, markii ay meeshaasi weynaatay, waxaa loo raray magaaladii halkaa ku taallay, magaalada Boorama. Jaaraha Horta la yidhaha. Gogol baan dhigayaa. Gogoshaas waxaan iyo cid kasta oo nabadda iyo cadaaladda Somaliland dani ka haysaaba gogashaa way u furantahay, waana ku marti qaadaya. Ta kale waxaan ku marti qaadaya yacni.
Waan sheegayaa, waxaan soo sheegi doonaa ergooyinka ka qaybgelayaa inta ay yihiin iyo muddadaba waan soo sheegayaa. Sidaa darteed waxaan jecelahay cid kasta oo cadaaladda Somaliland jecel ama ka garaabasa beelaha darafiyadu cabashada ay samaynayaan, cid kasta oo ka garaabasana way u furan tahay. Waxaan saas baan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat.